Kulankaasi afurka ee jaaliyadda Somaliland ee UK ay u sameeyeen madaxweynaha Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen safiirka Somaliland ee dalkaasi, wakiilada saddexda xisbi qaran ee Somaliland, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo qurbajooga Somaliland ee wadankaasi, kaasoo muddadii uu socday afurkaasi lagu kala qaatay xogo randheer. Waxaa afurkaasi ay jaaliyadda Somaliland ee UK u sameeyeen madaxweynaha ka hadlay siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiin, haween iyo weliba madax kale, kuwaasoo madaxweynaha uga mahad celiyey hogaankiisa fiican ee uu dalka ku hogaaminayo. Mas-uuliyiin ku kala hadlaya saddexda xisbi qaran ee Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa si cadaana u qiray waxqabadka xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo.
Maadaama aanu xisbiga mucaaradka Wadani madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa shaqadan uu qabtay. Marka waxa weeye madaxweynuhu waa madaxweynuhu, waa naga wada dhexeeya. Marka waxaan ku oranaya, madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa adeer, waa kugu soo dhaweynaynaa aabbo.
Anagu wax kale uma kicin xisbiga UCID haddii aan nahay oonu soo dhaweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Madaxweynaheennii oo isagoo jooga Somaliland go'aansaday inuu ciidda inagula ciido waddanka Ingiriiska, inagula tukado salaada ciideed, waa waxaan la heli karaynin, waa waxaan caalamka intiisii kala helin, waa wax madaxweynuhu gudihii nooga soo qorsheeyey, waa waxaanu kaaga mahadnaqayno, madaxweyne.
Safiirka Somaliland ee dalka Britain ayaa madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweeyey wadankaasi UK.
Soo dhawaadaan idin leenahay wafdi ahaan. Jaaliyadda waa u sharaf, annaga safarad ahaan waa noo sharaf inaad caawa nala afurtaan bisha Ramadaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka mid ahayd wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa si diinaya iyo mid maadiba uga hadashay aflagaadada madaxda qaranka Somaliland lagula kaco wakhti kasta.
Farxad weyn bay tahay maanta inaynu madaxweynaheenii la fadhino jaaliyadda reer Somaliland. Waa inta aynu dheernahay ummadaha kale. Aynu ka baryaynaa inuu Ilaahay dadkeenna, iyadoo beentu ceeb tahay, haddana Rabadaantana cibaadadaadii iyo tobankii u dambeeyaynu ku jirno, inuu Ilaahay ka daweeyo dadkeena beentaa ay iska sheegayaan. Ilaahay baynu u baryaynaa. Waxaanu annagu ku shaqaynaa waxa weeyaan qofku cibaaduraxmaan inuu noqdo, wacibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waata uu madaxweynuhu ku shaqeeyo. Caawiyo berri haddii la caytamo aan loo jawaabin, waayo qofka iska kaacaya waa inuu jaahil buu yahay. Markaa waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Caawa waxaan ku darayaa inaynu cafino. Waan cafinaynaa, waayo marmar baad soconaysaa, waayo dee bini aadan baa tahay, beenta intan lee qofka halkuu ka keenay, waad yaro cadhoonaysaa. Laakiinse maanta laga bilaabo cafiskaan ku daraynaa, waan cafiyeynaa, waan cafiyey. Waxaan kaloo doonayaa inaan muslimiinta aynu u ducayno. Muslimiinta dhibaato badan baa haysta, dad baa dhimanaya habeen iyo maalin. Inaynu u ducayno oynu nana Ilaahow wixii dhintay gacanka xaq daran dishayna Ilaahow jannada gee, Ilaahow wixii xumaan kula soo socdana Ilaahow ka qabo. Qof Ilaahay hoos galay alla watay wehelma doono.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo oo gabagabadii afurkaasi ka hadlay ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Somaliland sida diiran ee loogu soo dhoweeyey wadankaasi.
Jaaliyadda reer UK ee reer London maanta halka isugu timid iyo marti sharafta kale waftigeyga ka mid ahaa, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantiin sida sharaftiiyo qiimaha aad noo soo dhoweyseen. Waa idinka mahad celinaynaa, aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii intii hadashay dhumi si aad iyo aad u wanaagsan bay u hadashay. Dalkii warkiisi waa haystaan, waa laydinka warramay warkiisna, waxba idinkuma dhinnaa. Dal dimuqraadiya baynu nahay, dimuqraadiyadda qaarba siday u fahmaan. Marka mid baa waabatiyo dimuqraadiya loogu daray. Innagoo walba dadkan marka hore iska dhiiranaayeen oo waxay doonaan ku hadlaan oo afkoodu iska dhiiran yahay ayaa la dimuqraadina waa ti weli waabatiyo dimuqraadina loogu daray. Marka ka biimayno, ma diidayno, dadkeenu dhaqankiisa iyo dhiiranaanta iyo waxaas dhan iska wada leeyihiin. Ilaahay inoo siyaadiyo, laakiin wuxuu wanaagsan Allah ina tuso. Waxaanu qabnaa dalkeenu imika intuu jiray dee iyo intii dowladda jirtay wax fara badan fara badan ba iska bedelay, waxyaaba fara badan baa la qabtay, waata laga wada warramayey, horena warkeeda waa loo haystay. Hadday dhinac kasta tahay horumar dhinac walba, caafimaad kale, tacliinta leh, wasiir Samsam wasiirada ugu effectivesan ee dalka wax ka qabtay runtii weeye. Tacliintu aad iyo aad hore ugu maray.
Berigoota markaan turubkaan ku wareegaynay dalka oo dhan, meel aanu istaagno oo aan laga faaninayna ma jirin, qabashadeeda aan laga faaninayna ma jirin.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, madaxweynaha Somaliland, waxa uu madasha ka sheegay in ay diyaar u yihiin wax kasta oo toosina qurbajooga Somaliland looga baahan yahay in si muwaadinimo ay ku dheehan tahay ay uga qayb qaataan horumarka dalka.
Ma diidayno, mana odhanayno, ma dhaliilayn. Dhaliil waa yeelanayna, badiyaaba wuxuunba naga dhiman, ile ma nihin malaa'ig ma nihine, laakiin waxaan ula barayno xumaanayna ma jiro. Dadaalkuna yara. Insha Allah haddii sidaa noogu wadana waanu sii kordhin doonaa. Maalin walba dadaal soo war waxa la sheegay waxbaa ka jira, waa laga fiirsada, kuma sii dayno, waa ka daba tagnaa. Runtii waxaa la qabteena ma yara. Marka insha Allahu tacaala waanu u adkaysanaynaa, wixii toosinana waanu qaadanaynaa.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hadalkiisa ku soo gabagabeeyey duca iyo cafis.
Runtuu baa soo baxaysa, waan u barnay wax ka sheeg caafimaadkayga wax ka sheegaan. Dee annaga caafimaad qabnay hor joogay idinla hadlayna manina aad iyo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baan ugu mahadnaqanaa caafimaadka uuna siiyey. Ilaah baan ugu mahadnaqanaa muxuu ahay inuu muxuu ahay mas-uul ummadeeda nooga dhigay. Ilaah waxaanu ka barinaa inuu caafimaadka noogu wado. Ilaah waxaanu ka barinaa inuu dalkayga dadkayga meel wanaagsan oo fiican u mariyo, uu dadaalkaa nala qabto oo nagu taageeraya ka barinaa. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida fiican aad noo soo dhaweyseen. Waa cafiyaya wixii muxuu ahay caafiga iga yihiin.
Si kastaba haatee, madaxweyne Axmed Silaanyo ayaa lagu wadaa in salaada Ciidulfidriga uu kula tukado jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska.